In ka badan 20 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay u geeriyoodeen biyo la-aan iyo sidoo kale cudurro ka jira deegaano hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan ka soo diray Xaradheere.
Wararka ka imaanaya deegaanada Xanro, Baadigoob, Xaasweyn, Warshubo, Dogob iyo Aaran oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug, kuwa oo hoos taga degmo xeebeedka Xaradheere, ayaa sheegaya in xaalad nolol xumo oo aada u ba'ani ay halkaasi ka jirto, waxaana deegaanadaasi biyo la-aan iyo cudurro ka jira ugu geeriyooday in ka badan 20 ruux labadii bilood oo ugu dambeeyey, kuwa oo intooda badan yihiin caruur 5 sano ka yar. Maraan deegaanadaasi howlo shaqo ku gaarnay ayaan u kuurgalnay xaaladda deegaanadaasi ka jirta, waxaana dhibaatooyinka halkaa ka jira ay yihiin kuwo aada u xoog leh, iyadoo ay saldhig u tahay biyo la-aanta jirta. Dadka deegaanadaasi ayaa inoo sheegay in biyaha ay hadda cabaan ay booyada ka keenaan masaafo dhan 60 kilomitir, fuustada biyaha ahna laga siiyo $5. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa dhibaatadan haysta ku tilmaamay midii ugu adkayd, iyagoona gargaar ka dalbaday qurbajoogta deegaanka kasoo jeeda iyo cid kasta oo caawin karta.
Intaa kabacdi, deegaanka aada noogu timideen waa deegaanka Xaradheere, gaar ahaan tuulooyinkiisa Warshubo. Midda hadda aan taaganahay waa Warshubo. Deegaamadan ugu hareeraysan oo annagu mataqaanaa aan gaarnana waad garan kartaanoo, oo Gumar, oo mataqaanaa Hanro, oo Xaasweyne, oo Aaran, oo ma garanaysaa, dhulkaasoo dhan ayaan ka koobannahay. Dadka ku noolana marka ugu liito 800-900 oo qoys waaye. Hadda intaan garan karno waa dad aad iyo aad dhibaatada jiradu hayso, waa dad abaaruhu ay aad u wiiqeen. Marka caafimaad darraduna way iska muuqataa oo hal farmashiyo, isbitaal weyn iska daaya, farmashiya ma jiro. Biyaha hadda aan haysanaa bani aadam cabi karo. Biyaha hadda la cabo waxaa laga keenaa deegaan markuu u liito 55-60 kilomitr noo jiro oo Dabagala la yidhaha ama Miliqo. Hadda biyahaasaa la quutaa, fuusta $5.
Magaalada annagu aan joogno waxaa la yidhaha Hanro. Ha ahaatee waxaa weeye biyo la'aan saayida. Waad ujeedaan ceelka hal xabo biya hadda ma leh. Weyse haddii loo doono oo ku dhib, xoolana waa hore tagaar hore. Sanadka biyaha aan meeshaan xoolana lagu dhuunyi jiray, dadna lagu dhuunyi jiray, waxay nooga imaan jireen 45 kilomitir. Waxaa noo jirta Miliqo, waana bacaad. Waxaana nala ka sii jiray fuustadii $5. Iyadoo fuustadii $5 tahay ay haddana waxay noqotay baabuurtii keenaysay nin kastaaba inuu yidhahdo hantii waa ka dejiyo, baabuurkaygu celin maayo. Micirkaad ka xarka xiranaysaa, ma meelaad joogta oo awal hore biyo kugu yiileenaad ka cabaysaa? Halkaase waxay noqotay dadkiina in mataqaanaa sidaas uu ku oomo, xoolihiina wixii mataqaanaa ka haray oo abaarta ka haray ayakuna ay meesha ku baaba'aan.
Waxay yihiin yacni abaaraha jira kulley waa loo jeedaa oo hadda kulleyba laysu sheegi maayo. Abaarahaas Ilaahay baa keena, hadda aadana kulleyba loo tiirin maayo. Waxaan hadda rabnaa saddex afartaas shay oo la sheegay oo ah bahalka la yidhaahdo wadda la'aan, ceel la'aan, bahalka la yidhaahdo biyo la'aan, dawo la'aan, waxbarashada oo aad noogu sii iyaduna tayadeeda oo aad noogu sii liidato, in tolka ganacsatada ama aan ka soo jeedno deegaanka inay naga taageeraan ayaan rabnaa.
Safarkan shaqe aynu ku gaarnay deegaanadaasi ayaan wax ka yar 25 kilomitir ugu jirsanay magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug, innagoo isku dayeynay in aynu u kuurgalno baahida deegaanadaasi ka jirta, maadaama ay yihiin dhul inta badan aysan wariyaashu tegin. Cabdulaahi Warsame Rooble, Som News TV, Dhuusamareeb.